Daawadayaal, meel kasta ku jirta warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku sugannahay Qaran Shopping Center oo kulmada caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaan waraysi la yeelan doonaa shaqaalaha ka mida Qaran oo aanu hadda shopping center aanu ku waraysan doono alaabaha ay keenaan iyo jilmadii tafaariiqda. Kusoo dhawo TV qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Shukri, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Qaran Shopping Center. Caawa oo habeenkii 12aada waxaa si wanaagsan oo qurux badan oo fiican u soconaya alaabtii aanu iibinayno. Marka alaabtaanu iibino, noocyadan iibino waa alaab fara badan. Kabahaanu iibinaa, toobabkaanu iibinaa, kabahoo kale noocyo fara badanaanu iibinaa, toobabka hablahoo dhisino kala duwanaan iibinaa, dharka raggaanu iibinaa, inamada roonroon. Marka caawo ay tahay Ramadaan habeenkii 12aad, si wanaagsan oo qurux badan oo fiican bay u socotaa, dadkuna ay u adeeganayaan. Markaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo dhammaan gobollada Somaliland waxaan u bushaareynayna in Qaran Shopping Center ay alaabtii iidda dadka u diyaarisay, hadday tahay jumladii iyo hadday tahay tafaariiqdii. Dhammaan dadka ku nool caasimadda Hargeysana dee wadaad aragtaanoo si wanaagsan ayay ugu adeeganayaan. Waxaan kaloo mahadnaqanaa un telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa isaguna halkan nagu soo booqday, isagana u mahad celinaa. Dee waan idin soo dhaweynaynaa.
Waan dhownahay. Bal macaamiisha Somaliland maxaa fariinta halkan maraysaa?
Macaamiisha Somaliland fariinta halkan u marayna waxa weeyaan Qaran inay sanadkan discount weyn u samaysay dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan, ama caasimadda kuwa ku nool ha noqoto ama kuwa gobollada ku nool ha noqoto. Marka halkan waxaan ugu diyaar garaynay kabihii hablaha, kabihii wiilasha, dharkii inamada, toobabkii hablaha, buudharkii hablaha, ay wax kasto inaan ku labisato oo qurux badan Qaran baa u diyaarisay, haddii ay jumlo tahay, hadday tafaariiq tahay.
Qaran ma branch keliya mise branch kale?
Qaran waxay leedahay branchyo fara badan bay leedahay. Idaacadday mid ku taalla, suuqan Hadhwanaag mid baa ku taalla, Jigjiga Yar Cosab Mall mid baa ku taalla. Tanna waa xaruntii guud ee Waaheen weeyaan. Marka idinkana waa idin soo dhaweynaynaa, dhammaan dadka caasimadda ku nool halka ka adeegana waa soo dhaweynayna.
Dharka aad iibsaan maxay iskugu jiraan?
Dharkan iibna waxay isugu jiraan inamaday isugu jiraan oo 0 to 14, dhalasho ilaa 14 jir. Hablaha waxaan iibnaa toobka dhalasho ilaa 24 sano. Kabuhu waa la mid. Branchiga ugu weynaaye kankii kasi waanay Nairobi baa laga furay. Marka dadka oo dhan waxaan jeclay inaan u adeegno, dadka Soomaalida oo dhan, dadka reer Somaliland oo dhan. Idinkana waa idin soo dhaweynayna.
Aad iyo aad.
Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Qaran Shopping Center. Caawa oo habeenkii 12aada waxaa si wanaagsan oo qurux badan oo fiican u soconaya alaabtii aanu iibinayno. Marka alaabtaanu iibino, noocyadan iibino waa alaab fara badan. Kabahaanu iibinaa, toobabkaanu iibinaa, kabahoo kale noocyo fara badanaanu iibinaa, toobabka hablahoo dhisino kala duwanaan iibinaa, dharka raggaanu iibinaa, inamada roonroon. Marka caawo ay tahay Ramadaan habeenkii 12aad, si wanaagsan oo qurux badan oo fiican bay u socotaa, dadkuna ay u adeeganayaan. Markaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo dhammaan gobollada Somaliland waxaan u bushaareynayna in Qaran Shopping Center ay alaabtii iidda dadka u diyaarisay, hadday tahay jumladii iyo hadday tahay tafaariiqdii. Dhammaan dadka ku nool caasimadda Hargeysana dee wadaad aragtaanoo si wanaagsan ayay ugu adeeganayaan. Waxaan kaloo mahadnaqanaa un telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa isaguna halkan nagu soo booqday, isagana u mahad celinaa. Dee waan idin soo dhaweynaynaa.
Waan dhownahay. Bal macaamiisha Somaliland maxaa fariinta halkan maraysaa?
Macaamiisha Somaliland fariinta halkan u marayna waxa weeyaan Qaran inay sanadkan discount weyn u samaysay dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan, ama caasimadda kuwa ku nool ha noqoto ama kuwa gobollada ku nool ha noqoto. Marka halkan waxaan ugu diyaar garaynay kabihii hablaha, kabihii wiilasha, dharkii inamada, toobabkii hablaha, buudharkii hablaha, ay wax kasto inaan ku labisato oo qurux badan Qaran baa u diyaarisay, haddii ay jumlo tahay, hadday tafaariiq tahay.
Qaran ma branch keliya mise branch kale?
Qaran waxay leedahay branchyo fara badan bay leedahay. Idaacadday mid ku taalla, suuqan Hadhwanaag mid baa ku taalla, Jigjiga Yar Cosab Mall mid baa ku taalla. Tanna waa xaruntii guud ee Waaheen weeyaan. Marka idinkana waa idin soo dhaweynaynaa, dhammaan dadka caasimadda ku nool halka ka adeegana waa soo dhaweynayna.
Dharka aad iibsaan maxay iskugu jiraan?
Dharkan iibna waxay isugu jiraan inamaday isugu jiraan oo 0 to 14, dhalasho ilaa 14 jir. Hablaha waxaan iibnaa toobka dhalasho ilaa 24 sano. Kabuhu waa la mid. Branchiga ugu weynaaye kankii kasi waanay Nairobi baa laga furay. Marka dadka oo dhan waxaan jeclay inaan u adeegno, dadka Soomaalida oo dhan, dadka reer Somaliland oo dhan. Idinkana waa idin soo dhaweynayna.
Aad iyo aad.